Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo sheekha. Su-aasha 56aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka heesaha in la dhagaysto? Waxaana soo baxay baryahan dambe dad fududaynaya arrinkaa oo bannaynaya, dadkaana maxaad kula talin lahayd?
Heesaha iyo waxa la socda, kamanka iyo muusiga iyo wixii la mida, markaynu sharciga Alla u bandhigno, waa xaaraan wey. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wamin annaas man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm waytakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Cabdullaahi bnu Mascuud oo mufasiriintii saxaabada ka mida wuxuu ku dhaartay lahwu lxadiid, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, isagoo ku celcelinaya. Waxa ui waxaa looga jeedaa heesaha looga jeedaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad ummadiisa ka mida oo bannaysanaya muusikada iyo wixii la mida. Waxaa loo yaqaana heesaha iyo muusikada iyo wixii la mida waa shay xaaraana wey. Sharciga Alle, kitaabka iyo sunnada marka loo eego xaaraana, culimmada qaarna ay ku soo naqliyeen ijmaac, ay ku soo naqliyeen khaasatan muusikada iyo wixii ay la socoto lagu soo naqliyey ijmaac biitifaaqi lmuslimiin inay xaaraan tahay. Saamaynta iyo raadka qofka ay ku keenaysana cid waliba waa dareemaysaa. Waxay yidhahdeen salafkii: alghinaau yunbitu nifaaqa fi lqalb. Heesuhu qalbiga waxay ku abuuraan munaafaqnimo. Heesuhu waa daaciyatu zina, dadka zinay ugu yeedhayaan iyo xumaan. Waa aragteen heesaha dhammaantood waxay ku wareegayaan jacayl iyo wax la midoo aan wanaagsanayn bay ku wareegayaan. Saamayntay qofka ku keenayaan marka qalbigaaga heesa ay degaan ee heesaha aad macaansato, waxaa ka baxaya qur-aankii Allah ka baxaya. Labadaasina qalbi muslim kuma kulmaan. Alqalbu bayt llahi jala jalaaluhu xuban wasidqan maca alixsaani, faida tacallaqa bisamaaci asaarahu cabdan likuli fulanatin wa fulani. Xub lkitaabi wa xubu alxaani alghina fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximah llahu tacaala nuniyadiis: qalbigu waa guriga Alle subxaanahu wa tacaala, waa meesha Alle laga weynaysiiyo, Alle subxaanahu wa tacaala laga xuso, Allana looga hogaansamo. Cibaadooyinka la samaynayana qalbiga asal u ah. Cibaadooyinka ruuxdooda iyo dhuuxooda iyo muhimaadkoodu waa qalbiga. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay, waxa weeye cibaadooyinkiisu waxay noqonayaan cibaadooyin qiimo badan. Qalbigii hadduu ku xidhmo heeso, hebel iyo hebla waxay ku hadlayaan, kuwaasuu addoommo u noqonaya, iyaguu ku sayaxaya, markuu howlaha qabanaya ku celcelinaya, iyada ayuu ku wardinayaa, wakhtiga isku dhaafinaya, dhagaha gashanaya, kuwaasuu qur-aan ka dhiganaya. Wuxuu tilmaamay Ibnulqayim heesuhu iyo qur-aanku inaanay qalbi ku wada kulmayn. Waxaa ku cuslaanaysa qur-aanka inuu shido ayaa ku cuslaanaysa, waayo waxay ugu baxaysaa heestay ugu baxaysaa. Ta noocaasina waa qalbi madoobaad wey. Heestu marka laga yimaado xumaanta ay leedahay, waxa ay ku gaadhsiinaysee ka dhalanaysa ayaan la soo koobay, waana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya, Ilaah iyo xuskiisana kaa jeedinaya. Dadka heesaha bannaynaya dad waa dad waxa weeye jahli ku sugan oo juhaala, kuwaasi waxay u baahan yihiin in wax la baro. Laakiin dadkaynu la hadlaynaa waa dadka fitnoobay ee markii ay xagga heesaha u beedheen ay macaansadeen ee qalbigoodii madoobaaday, doonaya qiil inay u doonaan, wax u baadhbaadhaan, adilada inay leexiyaan, beeniyaan, daciifiyaan adilada sugan, oo waxaa lagu daciifin doonaya inay ku daciifiyaan.
Dadka noocaasee fitnoobay iyaga horta waxaynu ugu ducaynaynaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu soo hadeeyo. Waxaad arkaysaa nin shalay heesaha xaaraantinimaynayay, meel adagna ka taagnaa, laakiin markii qalbigiisu daciifay, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdaan baa quluubtoodiina Alla subxaanahu wa tacaala leexiyey. Dabeedna fitnada la fitneeye ay gaadhayso inuu nusuustii shalay uu ku dhaqmayo inuu baal maro, hadal hebel leeyahay kitaabka iyo sunnada inuu seego. Waa fitnada ugu weyn ee qof la fitneeyo wey. Kamahali alximaar yaxmilu asfaara. Tusaalaha, tusaalayaal badan iyo maahmaahyo badan buu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Labada tusaale ugu xun, labada maahmaahee ugu xun, waxaa loo maahmaahay qof cilmigii uu yaqaanay ka baydhay, qof wixii shalay uu xaaraantinimaynaya maanta xalaalaynaya. Haba sheegta cilmi, waxa ku hadla. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Cilmi baa la siiyey, cilmigiibuu ka dhex baxay. Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Shaytaan baa la raaciyey, kadibna wuxuu noqday kuwii lumay buu ka mid noqday. Alla subxaanahu wa tacaala waxau ihi: famaaluhu kamahali lkalb in taxmil calayhi yalhad aw tatrukhu yalhad. Ay haraadan oo carabka laalaadinaya ayaa waxa weeye loogu maahmaaha, ama dameer waxa weeye sida waxa weeye waxaanu fahmay, waa cilmigii uu xambaarsanaa. Waayo cilmiga haddii aan lagu camal falin, iyada lafteeda jahliya. Alle subxaanahu wa tacaala in laga magan galo inaanu diintiisa kaa fitnayn, diintiisa inaanu kaa fitnayn, qalbigaagana aanu leexin. Waana ta nabigu inoo jiday calayhi salaatu wasalaam in la badiyo: yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diini. Ilaaha quluubta badbadalow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug. Shamaato samayn mayno, waayo quluubtu faraha Allay ku sugan tahay, siduu doonuu u badelayaa. Inuu qofku Alle subxaanahu wa tacaala mar walba ku xidhnaado, qalbigiisana uu ilaaliyo. Waxaanan halkan ku tilmaamaya waxa ugu badan ee qalbiga badela ee saameeya ee qofku cilmigii uu yaqaanay uga dhexbaxayo waxa ay tahay qalbigiisa waxa gelaya. Ikhlaaskiisa ayaa yaraanaya, istusnimaa qalbigiisa gelaya, kibir baa qalbigiisa ku dhacaya. Acmaasha qalbigaa ugu badan waxaa dadka saameeya. Ta noocaasi xitaa dadka waxay gaadhsiisaa inay islaamnimada ka saarto, oo dad baa heese inay banneeyaan iska daayay, waxa weeye diinta islaamkaba ka gaaloobay, iyadoo cilmi iyo kutubba ay lahaayeen waxa weeye ku gaaloobay. Sababtuna wax kale ma ahayn, acmaashii qalbiga, qalbigoodii baa waxaa degay dunuub baa degay, cujbi iyo isla weyni, naftiisa inuu la yaabo, inuu yidhaahdo wax cusub baan keenaya, inuu waxa weeye dadka iska dabagalo. Wuxuu maqlayaa dadkii oo heesaha danaynaya, wuxuu doonayaa dadka inuu dhex raaco iyo wixii lamida. Waxyaabahaasoo dhani waa fitno, xilliba xilliguu ka dambeeyana waxa weeye soo laba kaalaynaya. Wallahu tacaala aclam.